Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay xaflad wadareed xisbiga ku gudoomayay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, waayeel, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka dhacday garoonka Seer Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadani oo ahayd mid ilyartu isqabatay kana soo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badan, waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay cuqaal, salaadiin, waayeel, waxgarad, haween, iyagoona sheegay inay musharaxiintan yihiin labeentii iyo haldoorkii ugu mudnaa.
War haddaynu nahay dadweynaha reer Ceergaabo, waa labeenteennii. War codka ha la siiyo oo ha la soo saaro, waa u ducaynaynaa.
Ka hambalyaynaya uguna ducaynaya musharaxiinta laannu soo xulay xulka ee gobolka Sanaag iyo golaha wakiilada labadaba u sharaxan in Ilaahay guuleeyo. Innana waxaan leeyahay, dadweynow, soo dooranee codkan aan siino.
Musharaxiinta halka kan maanta isugu timi dhammaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u hambaynaynaa.
Ku codaysaan oo nabadgelyo ku ololaysaan oo isdejisaan. Haddii khilaafaad iyo buuq yimaado iyo maxay ahaytay nabadgelyo la'aani, waxba ma jirayaan. Marka waxaad ku dadaashaan inaynu nabadgelyada ilaalinno.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cusmaan Baraaga, iyagoona soo dhoweeyey.
Samay doono insha Allahu tacaala xisbiga Waddani ee saaka halkan lagu shaacinayo, dhammaantood waan salaamayaa waana u hambalyaynayaa. Ilaahayna subxana wa tacaala guul baan u weydiinayaa iyaga iyo xubnaha kale ee golaha deegaanka ee iyaguna ay wataan. Waxa aynu maanta wakhtiga iyo cadceedda oo kulul, dadka oo fara badan, waxa aynu halkan waddanka haddii Ilahay ka dhigo doorashaa ku soo wajahan. Waa doorashada aynu horraanteedii taagannahay iyo xulistii xubnaha inooga qayb.
Waddani wuxuu uga mahad celinayaa sida magaca milgaha iyo maamuuska leh ay ugu muujiyeen taageerada mugga iyo miisaanka leh, kadib markuu u soo bandhigay musharaxiin aqoon sare leh, sumcad ku leh waddanka, la soo xulay oo miiddii Sanaaga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Mar kale xisbiga Waddani wuxuu taageerayaa in waddanka dadka u tartamaya dhammaantood shahaadooyinkooda la hubiyo, maxaa yeelay injineeradii qishka ku baasay guryihii ay dhiseen waa dumeen, dhaqaartiintii qishka ku baasay dadkii ay daweeyeen waa dhinteen, xisaabiyaashii qishka ku baasay dadkii ay xisaabiyaasha u noqeen shirkadahoodii waa kaceen. Sidaa awgeed qof kasta oo musharaxa oo dalka iyo dadka doonaya inuu u shaqeeyo waannu soo dhowaynaynaa in shahaadooyinkiisa iyo CV-giisa iyo aqoontiisa loo sugo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, horena aynugu dhaqaaqno. Million times baannu taageersannahay in shahaadooyinka la hubiyo. Wax allaale iyo wixii shahaado bugsita, wixii aan aqoon lahayn, wixii damaca iyo hungurigu wadaan iyagoo aan wax baran, waxaan leennahay dalkiiyo dadka ha laga qabto, maxaa yeelay looma baahna cid aan wax aqoon oo tartanta oo guryaha ay dhisaan ay dumaan, maalkay xisaabiyaan u burburo, lacagtay bixiyaan, looma baahna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga Wadani, iyagoona uga mahadceliyey taageerayaashii iyo marti sharafkii aadka u tirada badnaa ee munaasabadda kasoo qayb galay.
Waxaanu aragnaa sidaad noogu soo camirteen inaannu sidaa xildhibaanno ku nahay, waanuba isqancinay doorasho ka hor. Aad baad u mahadsantihiin si aad noogu hiiliseen, baannu idinku hiilin doonnaa haddaad fartiinna noogu hiilisaan.
Anigu waxaan ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, isla markaasina ka tartamaya xusbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan leeyahay taageerayaashayada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo buuxdhaafinta badashan aad soo buuxdhaafiseen, waanuna idinku mahad celinaynaa.
Dadkiinna halkaa isugu yimi ee ilaa maantoo dhan qorraxda taagnaa, waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayra aljasaa.
Waxaan idin leeyahay, anigu in badan baan idinla joogay, waxaan aaminsanahay inaan wax badan idin gashaday haddaad tihiin bulshada reer Ceergaabo, hadday miyi tihiin, hadday magaalo tahay.
Somaliland horumarkeeda ka shaqayno. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu wada shaqayn doonnaa. Aad bay aad baad mahadsantihiin.
Waa la soo koobay wixii aan ku talagalayba, dib baanu soo shaaci doonaa insha Allaahu. Waxaanu doonayaa halkan inaan laba kelmadoodoo mahadnaqa u soo jeediyo.
Oo wax allaya wixii soo baxay yidhaahda abeesa hadday tidhaahdo reerkayga ha loo geeyo. Waxaad u baahan tihiin muslinu dhalad gobolkan wada hor u kaxaya.
Meel gaadhsiiya waxa aad u baahan tihiin ka turjum.
Idinku annagu dhammaan dadka degmada Ceerigaabo waa isuukaaya mid codkuun baan idinka wada rabnaa. Dadkana uun eega oo si tayada uun dadkay ku jirtuun baa la eegi doonaa.
Ilaahay kuwii ku soo baxa ee bulshada waxqabad iyo horumar gaadhsiiya in Ilaahay naga dhigo.
Qaybgalay madashatan maanta waa ay mahadsan yihiin, iyagoo noo soo huray wakhtigoodii iyo dareenkoodii taageeranimo.
Baarlamaanku ay fadhiisiyaan dadka magaalada ay ka soo doorteen oo ay dadkooda wax u qabtaan ayaannu ku khasba.
Insha Allahu biidnillaahi tacaala, nin aan idiin furi doonan yuusan idiin rarin dalka. Ninka 30kii sano ee halkaa joogay baa wax idiin ah iyo kuwa xogogaalka ka ahaa ee mar walba imanayey.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadweynahan ka soo qayb galay xafladda aannu isku shaacinayno musharaxiinta xisbiga Waddani.
Halkan Ilaahay waxaan u mahadnaqayaa marka hore, hadda Ilaahay baa iskale, taageerayaashan isugu yimi maanta shaacintayada xisbiga Waddani aanu iska shaacinayno ee soo dhaafiyey.
Waxaan doonaynaa qorshe la yidhaahdo 5D development ayaan wadanaa annagu. Qorshahaasi waxaa weeye dekeda, daqiiqada, dalagga beeraha, dalxiiska iyo dayaxa iskuul baa la yidhaahdaa. Si ballaadhan baan uga sheeksheekayn doonaa wakhtigeeda.
Ismaaciil Yuusuf Siciid, Somnews TV, Ceerigaabo.